Wasaaradda Cadaaladda ee Mareykanka ayaa sidoo kale null and void kasoo qaaday ama diiday ama cancel gareysay lacagihii slush fundska ahaa, isla sidii ay go'aamiyeen maxkamadaha dhowrka ah ee aanu halkan kusoo gudbinay, maxkamadda Virginia, sidoo kale Washington, ilaa iyo dhowr dhowr qareen ay soo gudbiyeen oo maxkamadaha Mareykanka heer federaal ama micnaha ishay qareenada ka midka ah ay soo gudbiyeen, ay sidoo kale amreen in la joojiyo bixinta lacagahan slush fundka ah. Maantana waxaa ku raacay wasaaraddii dhanneyd ee cadaaladda ee Mareykanka ama Justice Department, oo Donald Trump uu islahaa way u xilan doonaan dhinaciisa, maadaama sidoo kale sawirkiisa uu ku dhejiyey micnaha isheega wasaaradda uu iska dhigahayay in sidoo kale micnaha isheega asaga ay u eexanayso. Ayaa waxaa ognahay in sidoo kale maxkamadaha ayagana significant number, micnaha significant ay yihiin ama muhiimad gooni ah ay ciyaaraan. Waxaa ognahay Mareykanka sharci dejinta, golaha sharci dejinta oo Congaresska ah, executive-ka oo madaxweynaha ah, iyo weliba sidoo kale maxkamadaha ama micnaha ay sheegay judiciary-ga. Saddexdaas inuu Mareykanka ka kooban yahay. Marka saddexdaas sidoo kale in si wadajir ah ama si micnaha siman ay ugu micnaha ay sheegay taliyaan Mareykanka. Haddii mid ka mid ah uu diido, Congaresska hore u diidayba oo macnaha ay sheegay iskuma raacsano. Inta badan xildhibaanada Congaresska Mareykanka, xitaa qolooyinkii Republicaanka ahaa ayaa ka hor imaaday ayaga laftirkooda oo backlash sidoo kale ku noqday. Waa idila wadaagi doonaa ayadana judge ama sidoo kale micnaha ay sheegay qareen maxkamadeed ama lawyer arrintaasi ka sheekeynayso iyo weliba sida ay wax u dhaceen. Marka Donald Trump waxyaabihii uu islahaa way dhacahayaan oo dhan ayaa sidoo kale micnaha ay sheegay u muuqday inaysan dhici doonin. Xubnihii Republicaanka ahaa ee islahaa sidoo kale way ansixin doonaan oo dhinaca Congress way ka difaaci doonaan ayaa sidoo kale ayagana ku gacan sayray Donald Trump. Haddana ayayna ugu daran tahay oo weliba xubnihii Congaresska iyo weliba sidoo kale siyaasiyiintii iyo looyaradii maxkamadihii oo isla dhawaaqahayo, ayadana sidoo kale wasaaraddii justiceka, wasaaraddii cadaaladda ay ku dhawaaqday in ay ku raacday go'aanka maxkamadaha ay qaateen, sidoo kale go'aanka xildhibaanada qaar badan oo kamid ah. Sidoo kale maadaama backlash, political backlash waxa loo yaqaano, ama soo micnaha boodo ay ku noqotay wax uusan filayn Donald Trump, isla xisbigiisii xubno badan oo kamid ah oo sidoo kale asaga si toosa oo la safan, xataa uusan ka shakisanayn inay marnaba ka hor imaanahayaan, ay ku dhaheen ama talo ku siiyeen inta uusan ku dhawaaqin slush fundskan ama lacagahan $1.8 billion-ka ah ee sidoo kale micnaha isheegay ee u baasbaxeen lacago loogu talagalay healthcareka iyo Medicaidka uu Donald Trump uu kasoo gooyey 6da bilood ee soo socoto. Lacagahaas ma heli doontaan uu ku dhahay dhowr gobol oo gobolada dimuqraadiyiinta ay u badan yihiin, in uu lacagahan siiyo dad lagu wada eedeynahayo maxkamadihii isla hayaan Congaresska Mareykanka. Sidoo kale qaar badan oo kamid ah Republicaanka ay micnaha ku shaabadeeyeen in lacagahani ay khalad tahay, Donald Trump inuu abaal mariyo dad dembiilayaal ah. Capitol Hill ama micnaha isheega meesha Mareykanka looga arrimiyo, buurta weyn, in ay sidoo kale soo weerareen ee Washington DC, in sidoo kale micnaha askar ay dhaawaceen, in ay waxyaabo badan ay geysteen, intuu xabsigii kasoo sii daayay ayagoo xiran oo Joe Biden uu xiray, in uu sidoo kale waxyaabihii dembiyada ay lahaayeen oo dhan uu ka cafiyo, inuu haddana lacag ugu sii daro ayaa noqotay wax kabadbadis ah ama extreme waxa lagu magacaabo. Marka bal wax yar aan idinla wadaago sidoo kale lawyer ka mid ah looyarada heerka sare ee Mareykanka oo arrimahaasi sidoo kale ka waramayso, kadibna aan idinla wadaaga sidoo kale xildhibaanada Congaresska ee weliba sidoo kale ka midka ah oversight committee-ga ku jiro ama madaxda u ah qolooyinkan dimuqraadiyiinta ah, ayagana waxa ay ka dhaheen iyo sida ay micnaha isheegay corruptionka Donald Trump weliba Mareykanka ay ugu iftiimiyeen iyo weliba shacabka.
Hey everybody, I wanted to jump on here and tell you about something really strange that just happened. It looks like the Justice Department may be canceling Donald Trump's $1.8 billion slush fund. A couple different news outlets are reporting that they are going to abandon it because of political backlash from Republicans. That's great news if it holds. But the alarming part is how they're trying to spin it. DOJ is now blaming the courts for shutting down the fund, even though that did not actually happen. The Justice Department just put out a statement suggesting that a court declared the settlement fund illegal. It says that while DOJ thinks the court is wrong, they are going to abide by the court's decision.
This is the most corrupt administration and the most corrupt president in the history of this country. And that slush fund is at the top of the list of the most corrupt things that he has done. I mean, $1.8 billion that he can then, by the way, that he negotiated with himself.
He is the government. He negotiated that with himself so that he can give out to election deniers, to January Sixers that attacked law enforcement and our Capitol. So his family could possibly benefit from that fund as well. I mean, just insanity. The president right now is doing things that are so corrupt and in the open public that people finally starting to see the truth. Republicans are finally starting to push back. Look, it's what's really embarrassing is that Mike Johnson has yet to say nothing. The Speaker of the House has yet to condemn this fund and is essentially running away from the press because it doesn't want to be asked questions about the slush fund that Donald Trump is trying to create for himself. And I'm glad that the courts are finally coming in and slowing down this massive corruption.
Sidoo kale, maadaama maanta oo ah 1da Juun ay isku soo noqdeen Koongareeska Mareykanka, oo micnaha isheegay kalama maqnaa in ay isku soo noqdeen oo hadda waxyaabihii hortabinta lahaa lagu dhaqaaqi doono. Sidoo kale dhinacaasi Bariga Dhexe ayagana waxyaabo culus ay sidoo kale kasoo socdaan, Iiraan oo heshiiskii diiday maadaama Libnaan ay duqeeyeen qolooyinkan, iyo waxyaabo fara badan ayaa sidoo kale soo socday. Sidoo kale sidaas si lamid ah in Department of Justice ay kusoo jeedsatay xubno badan oo sidoo kale dadkii uu isku haleynahaya Donald Trump asxaabtiisii ugu dhadhowaa ah in ay sidoo kale kasoo horjeedsadaan ajendahan ah in micnaha dadkan $1.8 billion la siiyo ama loo qaybiyo, oo micnaha lacagtaasi markii la qaybiyo ilaa iyo dhowr kun ay gaarahayaan, halka qof uu $1 million uu kusoo aadahayo, kulligood wala milyaneer ay noqonayaan. 1,500 oo qof ayaa la sheegay inay ahaayeen. Sidoo kale in Capitol Hill ay soo weerareen, dhaawacyadii askarta u geysteen, sidoo kale qaar ay dileen, waxyaabahaasi oo dhan ayaa jiro. Marka corruption heerkii ugu sarreeyay ama musuq maasuq taariikhda Mareykanka heerkii ugu sarreysay ayaa sidoo kale lagu cadeeyay Donald Trump, ayada oo sidoo kale asaga markii uu micnaha xasaanadan lumiyo hadda madaxweynenimada ayaa lagu dhaafaya. Dabcan 34tii felony maxkamadda New York weli waa ay yaalaan. Sidoo kale sidaas lamid ah kuwa uu hadda geystay, faylalkii Epstein oo si dhammaystiran sidoo kale loo soo bandhigi doono, Congress-kii oo sidoo kale dib u furmay hadda, ajendayaal fara badan oo sidoo kale lagaga hadli doono oo Donald Trump weliba aada u khuseeyo, maadaama arrimahan sidoo kale qolooyinka Dimuqraadiyiinta iyo Republikaanka si bipartisan ah ee waxyaabo badan oo ay dhinacooda ay iskaga soo horjeedaan Donald Trump ama micnaha ay Donald Trump ku mucaaradsan yihiin ayaa sidoo kale jiro. Sidoo kale waxaa sii badatay xubnihii Donald Trump kasoo horjeedsanayay ee sidoo kale hadda wixii ka dambeeya Donald Trump dhinaciisa aana ka codeyn doonin oo Dimuqraadiyiinta la safan doono. Bill Cassidy, Thomas Massie iyo weliba xildhibaano kale oo fara badan iyo weliba sidoo kale senatoro ayaa sidoo kale quorum-ka u buuxin doona dhinacan iyo weliba qolooyinkan Dimuqraadiyiinta ah oo ka codeyn doona Donald Trump ajendayaasha hortabinta leh, micnaha isheegay hadda miiska saaran ay kamid yihiin dagaalka Iiraan, in Donald Trump gacmaha laga qabto, maadaama 90kii beri hadda waxyaaba aysan ka dhineen, oo 90kii beri oo madaxweynaha amarkiisa in faraha looga qaado ahayd. Wixii intaa ka dambeeyana Congress-ka iyo weliba sidoo kale Senate-ka in waqtigii ay gacmaha ka qaban lahaayeen hadda la joogo, iyo sidoo kale ay fududeynaysaa. Weliba sidoo kale waxaa taasi kasii daran doorashooyinkii midterms-ka ahaa in ayagana ay micnaha albaabka hadda soo gargaraaceen. Donald Trump meel uu wax ka qabto uu la-yahay, wuxuu micnaha ishaga xaqiiqsaday in uu sidoo kale xabsi galahayo. Waxyaabahan uu isku mashquulinahayo oo dhan wuxuu iskaga mashquulinaya Epstein files. Qaar badan oo kamid ah ayaa hadda la qariyey, balse qaar badan oo sidoo kale kamid ah waa la keydiyey, oo markii la ogaaday Donald Trump in isaga iyo tiimkiisa ay ku maqan yihiin inay waxyaabo badan qarinayaan ayaa sidoo kale la go'aansaday in micnaha ishaga la sameeyo collection. Qolooyinkan Dimuqraadiyiinta faylalkii iyo wax kasta oo ay ku suu garan lahayn ay ku dacweyn lahaayeen Donald Trump iyo weliba xisbigiisa ama saaxiibada uu ku dhadhow waa u diyaarsan yihiin oo gacantooda ayay ku jiraan. Keliya waxa ay sugayaan ayaa ah inay doorashooyinka midterms-ka ay dhacaan oo 5 bilood wax ka yar ay hadda ka dhimiin, maadaama bisha lixaad la galay, Novemberna ay dhacayaan doorashooyinkii waaweynaa ee midterm-ka ah. Wixii hadda ka dambeeyana Donald Trump xubnaha Dimuqraadiyiinta ah sidoo kale ay aqalka Kongareeska ku badan doonaan, maadaama in badan oo ka mid ah Republikaanka uu sidoo kale uu mucaaradahayo. Waxaa taasi kasii daran Boebert, haweeneydii lagu magacaabahay Donald Trump dabadhaqa u ahayd, ayada laftirkeeda ayuu dhinaca kale endorse gareeyey haweeney ayadana lieutenant governor ah oo micnaha sheegay u tartamaysay isla booskeedii Senate-ka uu sidoo kale uu ku gacan saaray. Marka waxaa muuqato ilaa iyo afar ama shan hadda la isdhihi karaba senator in already Donald Trump micnaha ay sheegay ay ku gacan saari doonaan ama ay ka codeyn doonaan ajendayaasha sidoo kale hortabinta leh, waxyaabahan camal corruption-ka ka midka ah ee horey ugu dhaafi jireenna ee hadda kala xisaabtami doonaan. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro fikirkaada, muuqaalkana like noo saaro.